Ma laha inuu gaari kaxeeyo, liisan la siiyo, waa laga qaadaa liisanka. Waayo, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay marfuuc alqalam, waxaa tahay marfuuc alqalam baa tahay, yani waa lagaa degay, dhal waa lagaaga degay, waxba dhali maysid. Waxa weeye xoog waa lagaaga degay oo nin meel gaadhaya ma tihid. Caqli waa lagaaga degay oo caqligaaga waxa weeye waa inaad weysada qaadato intaadan dhiban ka hor, aad ag fadhiisato meel Ilaahay kaaga dhow yahay oo waxa weeye aad ka gaadhsiisato inuu Ilaahay kuu farjado. Dadka la gaadhsiiyey inaanay shakhsiyadooda liisanba u qaadan ay leeyihiin oo baabuur ku kaxeeyaan, haddaynu idhaahno maslaxadda 60 milyan ee qof waxa weeye dhallinyarada leh, ee waayeelka leh, ee kuwa xanuunsanaya leh, ee kuwa badqaba leh baynu ku aaminaynaa taladooda iyo noloshooda. Soo khatar innaga inagu maaha? Innagay khatar inagu tahay. Waataynu doonayno inaynu ka xorowno. Ninkii la odhan jiray Mao la odhan jiray Jaynaha aragteena intaa leeg, ninkii halkaas soo gaadhsiiyey, muxuu Jaynaha halkaa ku soo gaadhsiiyey? Subax buu intuu shiriyey buu Jayna khamaar baa baabiyey oo intuu soo ururiyey buu yidhi: wax alaala wixii khamaar ciyaara qoorta ka gooye. Dadku waa inay shaqeeyaan oo shaqo tagaan. Waa in rag iyo dumar la gashadaa shaar iyo surwaal isku yaallo overcoat ah, oo qof waliba uu birool yeeshaa, uu subaxii ku tooso, ku shaqo tago. Waxay inooga tagaan naxli iyo buqdi. Ninkii aynu doorannay ee aynu waxa weeye soo dhoweynayna diyaaradda Ceerigaabo ku tegey, maanta wuxuu marayaa inuu Gabilay u cararo, uu ciidan u doonto. Yacni waa raadka uuga tegaya dhallinyarada reer Gabilay ee uu doonayo inuu waxa weeye been iyo indhasracaad u dhigo, yidhaha: reer Gabilay oo innagaa layna haystaa, beeraheennaa laynagu haystaa, balaayaa laynagu haystaa, dhadhadhadha, kursigeennaa laynagu haystaa. Waa kii ninkii berigii hebel uu gebiyey dunida Subeer Awal baa lahaa. Markii badaha la soo aaday, ninkii ugu horreeyey midhsigaara shitaa wuxuu ahaa nin Subeer Awala. Innaga dadaan baasta cuni jirin baa inagu buuqaya. Gabigii hebel miyaadan ahayn? Cabdixaaraan miyaadan ahayn? Dhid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 hi. Waxaasaa la soo wadayaa, carruurta iyo dhallinyarada la kaarkaynayaa. Waxaa loo dhibayaa cidla, mustaqbal la'aan, mushkulad, colaad, hoog, gaajo, carar, ba, qax. Waxaasaa loo dhibaya. Waa waxaynu u baahannahay inaynu ka xorowno oo istaraadooyinka. Muxuu idhahdaa Talyaanigu? Wuxuu idhahdaa Talyaanigu: "Facile usare le vestiti, però difficile capirai come sopravvivere quella terra." Yacni waa sahlantahay sida qofku dharka isaga soo xidho u yimaado oo hudheel baasta uga dalbado, waa wax sahla. Laakiin waxaa wax adaga siduu qofku u fahmo nolosha iyo sida uu u marayo waddada ay leedahay. Dadka innaga inaga waaweyn, walaalayaal, maxay inooga tagaan? Waxay inooga tagaan gabayo kharbaan oo dad islaayay iyo dad geel kala dhacay iyo dad aan macno lahayn oo qof hurda intuu soo gaadeeyey dilay iyo qof kaloo ismiidaaminayo lahaa hebel baan aroos waxa weeye midi ku dhuftay iyo waxaan maala yacni beri aanu geel meel ka xadnay. Waa tuug. Tuug baa taariikh laynooga dhigaya, arkiifiya. Tuug baa waxaa laynooga dhigaa gabay iyo taariikh iyo arkiif iyo bahal. Hadda dhallinyaradii iminka u fiirsada social media la isugu wada imanaya, waxa lagu odhanaya: reerkaaga difaac. Kaale reerkaaga saa, kaale difaac reerkaaga. Reerkayga maxaa yaa haystaa? Miyaa lagu soo duulay? Maya. Miyaad gabay haystaa? Anagu gabay baanu haynaa. Hoyaalayay hooye, berigii waa nagii ninkii hebel dilay. Hoyaalayay hooye, nin kaloo geed fulay waataanu geedka ka soo tuuray. Hoyaalayay waryaa, dunidu waxay ku faantaa anaa kiniin sameeyey. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa xorfadaan qoray. Soo dhawaadayna. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa waa hebelkii xorfadda qoday ee biyaha waxa weye abaarta dadka ka reebay. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa hebel waa ninkii kiniinka sameeyey xumad jabinta. Waryaa, dunidu waxay ku faantaa hebel baa ya waxaa qabta bay ku faantaa, hebel baa waxaa dilay, hebel baa geelaa dhacay, hebel baa dadka layn jiray. Dunidu kuma faanto. Oo waxaynu u baahanay dhallinyaradeenna in laga koriyo wey. Oo dhallinyaradeena sidee looga hortagi karaa inaynu uga korno? Dadkan waayeelka ina hor fadhiya waa inaynu iska qabannaa, erina oo aan la dhegaysan. Dhaqanka Carabta ma aragteen? Inanku marka uu 25 jir gaadho, talada odaygu waxa weeye, odaygu talada shaqa kuma laha. Odaygu meel buu fadhiisanaya, wuxuu odhanaya awlaaddii baa hawsha wadata, fadhiisaa loo odhanaya, waxna wasi maysid, waxna cuni maysid, nagala tagorodoo timirtan iyo qaxwahan qaraaraad warla warwareegayso, fadhiisaha halqodaalka ah, annagaa hawl kala wadna, Baxrayn baanu aadaynaaba caawa, malacag baad nagu leedahay. Waa timsishi, waa fadhiiso, fadhiiso, eeya fadhiiso, aabo, aabo, fadhi, rayax, rayax makaanik. Ha, waxaynu u baahannahay dhallinyaroy, dhallinyaradeenna firfircoon ee baarlamaanka inaynu la shaqayno, dhallinyaradeenna firfircoon ee baarlamaanka inaynu saboodhno, garab siino, inaad dalka aynu uga faa'iidaysano sidii Ilaahay inoogu abuuray dalka inaynu uga faa'iidaysano, aan dalkeenna inagoo ku nool aynaan baahi iyo hoog iyo mushkulad iyo colaad aynan nolosheenna ku qaadan. Kuwii idin horgeli lahaa ee waayeelka idin ahaa ee waxa weeye teen age-ka idinka saari lahaa ee 52 jirada iyo 55 jirada iyo 60-ka ugu hooseeyey, maanta way idin wada gaashaan qaadeen. Waa annagaas kulli ciraanu wada leenahay. Waxaa xil naga saaran yahay 25 jirada iyo 30 jirada inaan noloshooda lagu ciyaaran oo la baabin, inay gacmaha is haystaan. Xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland Waxa weeye nin wasiira iyo nin xildhibaana unbaa nin u geysta oo yidhahda, "Inaadan ii soo mari kaawiyadoo inankan meel baan u diraya, hay'addaa dabada iiga geli." Waar hay'adda xafiiskaa laga galaa, aarmaya daaqadda ka soo gelay inaadaro. Waxaa tahaa sekreteeradii hore qayb baa itixaankii dhacay oo waxaan inii sheegayaa, ninbaa beri noo yimi, waa Hargeysa, meel makhaayadaanu ku jabanaynana. Ninku waa cadhaysan yihi. Waxaan ku nidhi, "Waniyow, maxaa dhaca la cadhaysantay?" Wuxuu ihi, "Waa niyow, nimankii reer Hargeysa way inoo tashadeen, way inoo tashadeen, way tashadeen, way tashadeen. Ha, talo, talo, talo. Waar maxaa dhacay la inoogu tashaday?" Wuxuu yidhi, "Itixaan baa laydinka qaadayaa baa la yidhi. Itixaankii baanu tagno, gebigaygaba cirkaa nalagu itixaam. Maxaa naga galay annaga cirka? Cirka, cirka maxaa naga galay? Maa dhulka wax nalaga weydiiyo dhulka?" Waxaan ku nuu waryaa inaa kantaroolka markaad haysatay kastamkii aad lacagtiisa u labaliqaysay, annagu halkan aanu iskaga jamarin jiro, bargoo baanu ahaan jirray be. Miyaadnu soo martay annakoo aanu kaa haynaa wax? Waa maya. Dee itixaankii baad haddaba dhacday, annaga haddaba dab hana gelin. Haddaad adigu dhacday itixaankii, annaga itixaankaasaan xitaa naloo dirin. Kaa iminka adigu aad soo dhacday, cir baad ka hadlaysaa. Haddii kalluun nala weydiiyaa baanu u gabi lahayn kalluunka. Yaa noo yeedhay annaga? Hana xiijin in adeere, wixii waad fahmi weyda iska fadhiiso. Haddaad wixii fahmi weydo, qolaha naga dhigan aad ka soo dhex hadasho ha naga dhiganin. Eeg, waxa weeye tacliintii miyaad yeelatay? Miyaa lagu itixaamay? Me tacliin bilaa tacliin ma noqotay? Nin Ilaahay iskiisa ka noolaa ma ahay. Dee annaga haddaba hana rarano, qolo ha naga dhiganno, hub ha noo dhiibin. Ila wixii eeg adaa fahmi waaye, maaha problemku annake. Waxa weeye waa idinkaa arkaya, nin aan tacliin lahayn baa doonaya inuu maantaba iyo berriba maskaxdaada cuno oo kugu ciyaaro. Waa buuni. Wax allaalay wuxuu ka soo shaqeeyey dunida ma jirto. Yacni waa aydii Addis Ababa guryaha lagu hor xidhan jiray oo kale, ee marka qof soo hormaro ciyi jirtay oo kale wey, oo qof ah shakhsiyaddiisii buu halkaa gaadhsiiyey. Isagu wuxuu isleeyahay waa dallacda, manuu dallicin. Waxaynu u baahannahay caawa inaynu isku guubaabinno. War bal clipkaa meel dheer gaadhsiiya ilmadarka. Xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland wuxuu soo dhejiyaa shaqaale. Shaqaalaha uu soo dhejiyo mandate kuma laha gobolladu, mandate kuma laha degmooyinku. War waynu wasalaamayana. Mandate kuma laha degmooyinku. 20-ka boose shaqadaha uu soo dhejiyo, afarta agaasime oog iyo labada wasiir iyo saddexda xildhibaan oo ugu tugtugta badan ee isla reerihii ku soo doortay yaanay cidla dhicin baa isku cararoo 10-ka shaqe ee la helee boos iyagaa kala goosta. Gobollada Somaliland qaar baan marka shaqaalaha levelka la eego eeda ku shaqeeya, gobollada Somaliland qaar baan firgulo una ka lahayn, 01, 0, 0.1. Gobollada qaar baan ka lahayn shaqaalaha e levelka eeda ka lahayn. Waa cadaalad darro. Lagama waayin gobolladoo dhan shaqaale level A sameeyo, degree mastered haysta lagama waayin gobolladoo dhan. Waan loo bandhigin, waan lagu talagelin inay dalka wax ku leeyihiin. Waxa weeye rag baa soo toosaya, nin baa gurigiisa ka soo toosaya, saasuu agaasimo ku yahay. Dowladdii horu agaasimo iska ahaa, waa ninkaa buuran, gurigiisa dhiish baa ugu xidhan. Soomaaliya oo aan internet aqoon buu internet lahaa, wuu kaa horeeyaa. Xildhibaanka isagaa u qadhiidha, Cabdilaahiga kale isagaa dejiya, suldaanka wuu kaaga horeeyaa. Waa agaasime, xilkiisa lagama qaado. Haddii laga qaado wuu sii dallacaa, wuu sii dibraa. Waa Cali Xoorxoor oo kale, dekadda hadduu haysan jiray wasiir buu soo noqonaya, berrina madaxweyne isu sii sharaxaya. Ganacsigiisaa ka badan, waa wada tuug. Markaad la hadasho wuxuu ka odhanaya, "Anigu xoolahan weligayba lahaan jiro, waan shaqayn jiro. Markii ugu dambaysay soniga labada xaajooda caanaha keeni jirta." Goor oo markaa labada xaajadooda caanaha keeni jiray, ma maxay macajar bay sameeyeen ariga laga raro labadii xaajadood? Wari ah inaad ruuxanaa ku markaasaa ubadkiibaa ka baaba'aya, ubadkiibaa ka baaba'ayo, xanuun baa laynaya. Qaar baa iska dhalanayaba bilaadeelkooya, qaar baa dhalanaya aan break ba lahayn. Waxa de yacni dad baa ka dhex hadlaya oo hadlaya. Dadkii agoomuu dhaleenna waa kuwa, dadkii agoomuu dhaleenna waa kuwa halkaa waxa weeye raggii aabayaashooda waxa weeye kaaruu ku jiidhayna, iyaguna waa gaashaan qaadanoo shilin maayaan. Kuway sii dhaleenna waa bilaakaba, wax ka reebaabay laayin. Qaarra iminka inta North America laga soo celiyaa baa lagu leeyahay waa sirdoon. I see many times your message, you do there, you do there, you do there. Waryaa, ina hooyadii ka sil weyn. Waryaa, waryaa, message iyo d toonna ma taqaanini. Tan waru ma haysid waxa ka dhacay iyo dhibta ka dhacday, tan waru ma haysidi. Inaadeer, inaadeer, waru ma hayside. Iska fadhiiso oo waxaaga iska cuno oo aadeer shaydaanka iska naaro.
Waa la wada boobaya. Aqalkaaga dhinacaa ka galo fogo oo yoolun haynagu xidhin. Haa, iska dalba kabaabkaaga oo yoolun haynagu xidhin oo ummadda haynaga horkeenin. Dowladdanina way fashilantay, waxay ku fashilantay waynu arkaynaa, waynu arkaynaayo. Maanta saddex masalo, saddexdaba Muuse Bixi dalka kusii maamuli maayo. Masalo ku maamuli maayo. Madaxweynihii uu xilka kala wareegay Muuse Biixi Laasqoray buu u dabaal tegi jiray, isaguna Laasqoray daaye Gabiiley buu maanta doonaya inuu dhufayse ka qodo. Gabiiley buu doonayaa inuu Somaliland inteeda kale dhufayse uga qodo. Kusii haysan maayo dalka. Mid labaadna kusii haysan maayo dalkii 31-ka sannadood dowladda lahaa, jamhada isxilqaamay oo waxa weeye loo ururinaya kaba iyo bustayaal inay Somaliland midhiyeeda ka soo baxdo oo dalka midhihiisa ka soo baxdo oo ciidamo iskood isu xilqaamay oo aan meelba ka tirsanayn oo iska shacab oo guryahooda jooga ay hub qaataan. Waxa weeye Somaliland Muuse Bixi kusii xukumi maayo. Mid laba saddexaadna kusii xukumi maayo. Muuse Bixi dalka doorashuu kula wareegay, inqilaab kumuu qabsan. Dalka doorasho buu kula wareegay isagu, inqilaab kuma qabsan. Dad badan oo doorashadaa aan horeba looga talagelinna waa joogaan. Dad badan oo doorashadaa horeba loo sagsaagi jiray oo wax laysu dabamarin jirayna waa joogaan. Maanta in doorasho la qabto, maanta in doorasho la qabto oo dalka doorasho loo qabto oo shacabka rabitaankiisa la oggolaado oo bulshada iyo dhallinyarada rabitaankeeda iyo noloshooda la oggolaado waa khasab. Kuna sii haysan maayo Muuse Bixi dalka. Maxaa haddaba inoo ballana? Kursiga caadifadu wuu yeelan jiray. Marka adduunka kursi lagu looltamayo caadifad buu yeeshaa. Caawa waxaan iniin soo jeedinayaa shacabweynaha reer Somaliland in laynaga gaadhsiiyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, laynaga gaadhsiiyo oo fariin laga gaadhsiiyo. Haddii aan anigu ku hadlayo afka Eastland ama bariga Somaliland, dastuurkan maanta la wadwado in lagu soo daro inaan qof dambe oo askariya oo ciidan soo maray aanu Somaliland madaxweyne u noqon karin. Waa inaynu taa maanta qaadanaa. Soo wada qora kelmaddaas, soo wada qora. Waa inaynu magaca askari Somaliland inaanu madaxweyne ka noqon, waa inaynu dastuurka hadda ku darsannaa. Waxayna xukumaya qof shicib oo nolosha shicibigaa iyo silmigaa garanaya waa inuu ahaadaa. Waa in dalkeenna uu ka madax bannaanaadaa mar dambe inaanay taladu askari gacanta u gelin. Haddii aynu ninkan Ilaahay ina dhaafiyo, aynu shirkiisa isdhaafinno, waa in constitutionka mar labaad loo soo codeeyo oo la caddeeyo Somaliland nin askari soo maro militariya inaanu dalka qaban karin mar dambe, ama booliis ha ahaado ama gulwada iyo daraawish ha ahaado, ninba ciidanba soo maray inaanu Somaliland mar dambe madaxweyne ka noqon karin. Waa inaynu isla wada raacnaa. Waar bal kelmadda haa soo qora, wixii igu raacsan oo soo qora. Haa, waynu arkaynaa askariga inta meeleedu askarigu soo baabiyey, waynu la soconnaa. Soomaaliyadii weyneed askari bay naga baabiyey, Maxamed Siyaad Barre lo odhan jiray. Etoobiyadaanu jaarka la nahay askari baa baabiyey lo odhan jiray, Mingista Xayle Maryam baa ayaa baabiyey. Waxaa weeye Suudaan askari baa baabiyey la mid oo macangigo, waxa weeye Cumar Albashiir lo odhan jiray baa baabiyey. Jabuuti askari baa baabiyey oo haysto iminka 30 sannadood meel lagu dhaafilaa. Eritrea askari baa haysto maanta 35 sannadood meel lagu dhaafilaa. Libiya askari baa baabiyo indhaha ka riday. Masar askari baa baabiyo indhaha ka riday, waa isagoo maxbuusa la qaaday la xidhay. Tunis askari baa baabiyo indhaha ka riday. Diyaar baynu u nahay shacabka reer Somaliland oo maanta wixii ka dambeeya inaan qof askari ah oo military ama booliis soo maray Somaliland hogaaminteeda shaqo ku lahayn. Soo wada qoreen maadreer. 6dii sannadood ee Muuse Bixiina haystay maxaynu aragnay? Waxaynu aragnay maalintaynu doorannay abaar baynu aragnay, ninkana inaanu calankan tawxiidka mas-uuliyaddiisa qaadi karay. Maalintaynu doorannay 2017-kii abaar baa inugu bilaabantay. Abaartii inugu bilaabantay waa ogeydeen, waxa weeye xoolahaa daatay, yacnii dabadheer casraysan baa inugu dhacday. Maalintaynu ka soo waaridnayna coronavirus baa inugu bilaabmay, waa tii haldoorkeenni leeday Covidku laayay. Maalintaynu ka soo wareegnayna colaad baa inugu bilaabantay oo gobolladeenni nabadda ahayd waa innaga ka soo baxnay. Maalintaynu corona ka soo baxnay, colaaddii ka soo baxnayna, waa innagaa maanta dastuurkii meel lagu kaxayn karila. Aqalkaa ka soo horjeeda iyo aqalkaa Salebaangaale is eegaya, labada waraaqood ee yaallaynu meel u la'naa in xal loo sameeyo. Waa xaaraan weeye. Dhulkeenna innagoo noolaxaya in lagu murmo, ajaanib ku murmo, loo Etoobiyaan baa waraaqa loo soo siiyey, waa dulmi weeye. In innaga layna dulmaa waa dulmi weeye. Somaliland maanta waxay u baahan tahay nin caqiida oo tala salmiye leh oo diblomaasiya oo Cabdiraxmaan Ciro oo kala oo shacabkiisa iyo waxgaradkiisa iyo madax dhaqmeedkiisa la tashada oo nabad u baaqa oo bulshada kala yaacday, kala irdhowday isu soo ururiya oo isu soo qaydi qayrtola. Kaasaynu maanta u baahannahay. Wixii kale laysku hayana waxa weeye la dhammeeyo Oo ninkii hiyi xusbilihii uu xusbigiisa iyo ururkiisa ku faylo, ninkii siyaasad gaara lihi siyaasadihiisa kale uu ku faylo, dadka dhallinyaradaana loo abuuro shaqo. Waxaan ku dardaarmaynaa annaku aanu dowladdan ku taageeraynaa cusub dalka in shaqo loo abuuro iyo in ummadda la mideeyo, loo cadaalad sameeyo, sharciga in lagu dhaqmo, ummadda in loo cadaalad sameeyo, reer bari iyo reer galbeed loo cadaalad sameeyo, dhallinyarada reer Somalilandna shaqo loo abuuro. Inta aynu isugu imanayna waa taariikhda madow ee Muuse Biixi uu dalka kaga tegey inaynu ka wada midaysannahay sidaynu uga wada hortegi lahayn. Inta aynu isugu imanayna waa inaynaan qolo waxa weeye laysku durin ee waxa weeye qolada Muuse Biixi uu ka dhashay inaa ogaataan inaan Muuse Biixi oo keliya hankiinu ahayne berritaba maa yeelanaysaan fakar loo doonaya inay dalka hagaan. Waxa weeye kuwaana dhita xun yaan loo sii reebin, innagana yaan mushkulada iyo canaasiir dhexdeenna la dhigin, cuqdigan iyo buqdigan la wadanaya inaan dhegaysan. Nimanka munaafiqiinta ee doonaya inay ninkaa waxa weeye aan waxba ogeyn kursiga kusii hayaan aan ka tashanno. Dadweynaha reer Somaliland waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, xaaladaha xun baynu gallay, xaaladaha xun aynu gallay maanta waan inii warramayaaye. Rooma maanta shir baa ka dhacay. Shirka Rooma ka dhacay waxaa la odhanayey waa shirkii semetredkii waxa weeye ugu guusha daraa ee dadka Soomaalida. Talyaanigii Soomaaliya inuu mar labaad gacanta la soo galaa buu doonayaa. Wuxuu doonayaa Talyaanigii ruulka dekadda ee lala rabo Looyacadda iyo waqooyiga Somaliland lala rabo ruulkii dekadda in la wareejiyo, loo raro koonfur buu doonaya. Talyaanigu wuxuu rabaa in la badbaadiyo dadka Katoliga ah ee ku nool Etoobiya buu doonaya. Talyaanigu wuxuu doonayaa in dadka koonfurta Soomaaliya loo abuuro shaqo oo iyaga iyo Etoobiya la isfahansiiyo, heshiiska laleeyahay, understandingka laleeyahay loo qaado koonfur baa la doonaya. Howlo waaweyn oo shaqa ka joojin oo rubinaareyna baa inugu soo socotaa. Haddaynu sidan kusii jirro, mar dhow international communitygu inuu khatar inugu noqdaa baa dhici doontaa. Dhallinyaroy waa inaynu 7daas sannadood ee Muuse Biixi ina lugooyena.